Waxaa leeyahay Asmaan Cali Maxamed Mahdi. Waxaa ku dhashay degmada Buuloburte, 23 sanaa jiraa. 4 sane dhibo waa ku jira degmada Buuloburte waa ugu jiri. Meeshaan 9 biloodaan dhibo waa ugu jirnaa Beledweyne, degmada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Haddana waxaa diyaar u nahay in biriga maaragtaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ka mid ahay, waxaana diyaar u nahay.
Aniga waxaan ahay askari xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhaha Dable xoogga dalka Reer Maxamed Cabdi Guure. Waxaan tababar ku jiray 10 bilood, bishii 10aad ayaa hadda socota. Cid isoo qasabtay oo xoog igu keentay oo dawladda ku soo biiri tiri ama isoo qorqabata ma jirto. Dawladda xoogga dalka Soomaaliyeedaan ahay. Cirka haddii la igeeyo, haddii ciidda la igeeyo, waa ku qanacsanaa meesha dawladda Soomaaliyeed igeeyo. Waxaan diyaar u ahay, anoo ku hadlaya weliba inta idaba fadhiida afkooda, waxaan diyaar u nahay qaranka inaan u shaqayno, inaan dawladda Soomaaliya aan macnaha meeshii ay noogu tala gashay. Anuu askari Soomaaliyeed aan ahay, waxaan wataa xidigtii shanta gees leed, 18-ka gobol oo Soomaaliya waan u simanaha. Gobolkaasaan ka dhashay, kaasaan u shaqayna, ma ahan mid meesha ku jirto.
Annika askaraanaan xoogga dalka, meel kastaa ka howlgeli karnaa, meeshaa doonnaa ka howlgeli karnaa, cadowga meeshuu jiraan aadaynaa, waan aadi doonnaa. Hadalkan uma dheeraynayo.
Haa, magacaygu waa Maxamed Cismaan Xuseen. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa maaragtay in aanan qabiil aanan u imaan meeshaan, aan qaranka inaan waxawaa difaaca aan u imiday. Marka dhammaan ummadda islaamka waxaan maaragtay ugu baaqayaa in maaragtay qaranka qof walba uu shaqeeyo. Maaragtay waajib aana qof walba ka saaran, shacab iyo ciidanba, in maaragtay qaranka loo wada shaqeeyo. Marka qaranka in loo wada shaqeeyo ayaan maaragtay ummadda islaamka ugu baaqayaa.
Oo ciidankii waa baxyooho, waa qaraan la hubo. Oo ciidankii waa baxyooho, waa qaraan la hubo. Ee kuliina u tayoho noo ammaana yeel. Oo kuliina u tayoho noo ammaana yeel.